Maanta ayaa waxaanu booqasho ku tagnay dugsiga hoose dhexe Cabdiraxmaan Garyare oo ku yaala koonfurta magaalada Hargeysa. Saacadduna waa 7dii subaxnimo saacadda Afrikada Bari. Waxaanan u kuurgalnay xaaladda ay ku sugan yihiin ardayda wax ka barata dugsigaasi iyo dhibaatooyinka ay wajahayaan. Ardaydan oo ay da-doodu u dhexayso 5 jir ilaa 13 jir ayaa waxay wajahayaan dhibaatooyin badan. Ardaydan aadka u da-da yar ayaa dhibaatooyinka ay wajahayaan waxaa ka mid ah inay xaafadahooda ay kasoo guuro galaan 5taa subaxnimo iyagoo aan xaafadahooda aan kasoo quraacan, islamarkaana aan haysan waxyaaba ay kaga maarmaan quraacda, maadaama ay badankooda ay kasoo jeedaan qoysas dan yar ah. Dugsiga hoose Cabdiraxmaan Garyare ayaa waxa uu leeyahay bes aada u duugoobay oo qaada ardayda wax ka barata dugsigaasi, waxaana baskan dugsiga ugu deeqay wasiirka hore ee wasaaradda duulista iyo hawada, islamarkaana soo noqday wasiirka madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Xaashi. Masaafada u dhexaysa dugsiga hoose dhexe Cabdiraxmaan Garyare iyo halka ay ardaydani ka imanayaan ayaa waxay dhan tahay 8 kilomitir ilaa 9 kilomitir, waana masaafo aada u badan. Muddada uu basku socdo ayaa waxa ugu yaraan istaagayaa afar meelood ay ardaydani ku degayaan, maadaama ay ardaydu meelo kala duwan ka imanayaan. Dhibaatooyinka kale ay ardaydani la kulmayaan ayaa waxaa ka mid ah in mararka qaarkood ardayda uu basku ka tago. Arrintaasina waxay sababtay in ardaydu ay ka dhacaan taarka ku wareegsan madaarka caalamiga Cigaal International Airport. Arrintanina waxa ay ku keeni kartaa ardaydani inay khatari soo wajahdo. Halkani waa Isha Goobka, waana mid ka mid a goobaha ay ardaydani ku degayaan, waana kan mid ka mid ah maamulka dugsiga Cabdiraxmaan Garyare oo sharaxaya inta ay leeg tahay ardayda halkani ku degaysa.
8 ilaa 9 kilomitir bay usoo socdaan ardaydu iyo iskuulku ay isu jiraan. Da'da ardayda qofka ugu weyni waa ilaa 12 jir iyo 13 jir ka ugu weyni. Qaar 5 jiraa baa ku jira, qaar 5 jiro urada la qoray sanadka ayaa ku jira, keejiya xataa ku jira. Ardayda laba jeer iyo saddex jeer buu baskaasi soo qaadaa gelinku. Waad garanaysaa, arday laba jeer iyo saddex jeer loo noqday waa garanaysaa. Waktiga iskuulka yimaadaan gaarigan wuu shaqaalu qaadaa, wuu soo kalahaa, 7dii iskuulka keenaa, 12-ka.
Is istaag badan kadib waxaanu gaadhnay halkii ugu dambeysay ee ardaydani ku degayeen, waana Uubaale. Inaad soo gaadhaa waa inaad soo jartaa dhul boob iyo habaas badan leh. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulka dugsiga Khadra Daahir, waxaanay ku dheeraatay dhibaatooyinka haysta ardaydan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaanu soo raacnay ardayda dhigata dugsiga Cabdiraxmaan Garyare Iskuul oo ku yaala masallaha magaalada Hargeysa. Ardaydaas oo ka timaada meelo baadiye ah sida Isha Gob kale oo kale oo imka joogno oo kale ah. Ardaydaasi waxay kusoo degaan ilaa lix meelood ayay kusoo degaan. Cadadkooduna aad buu fara badan yahay oo 100 iyo dheeraad oo basku laba goor iyo saddex goorba uu soo qaadaa. Baskan aad arkayso, baskan adag oo in lagu qaado oo deedna hadhowna lagu ruuxiyo uu ogolaaday wasiir hore oo laga bedelay meesha oo Maxamuud Xaashi ayaa siiyey. Sidiina wuu ugu shaqeeyaa baskii oo ardayda waanu soo qaadaa oo u geeyaa iskuulka, waanu kasoo rawxiyaa. Laakiin waqtiyada loo yimaado ayaa ah waqtiyo aad iyo aad u horeeya. Aroortii oo kale waxaa halkan laga soo qaadaa, aad arkayso, waxaa laga soo qaadaa ilaa 5ta iyo barhka ardayga u horeeya lasoo qaadaa. Waxaa la geeyaa, waxaanay noo keenaan ilaa 7da meelahaasa loo soo ururinay. Isla markaa ardaydaasi waxaa haysata dhibaato aada u fara badan oo iyagoo quraac la-aana ayay kasoo kalahaan halkan. Waxaanay marka dambe kusoo noqdaan ilaa 1da iyo barhka maalinimo ayay kusoo noqdaan xaafadahooda iyagoo aan weli sari waxba u cunin. Isla markaa waxaa iskuulka ka jiri jiray markii hore quudin. Dugsigu feeding buu lahaa. Feeding iskuulkii uu lahaa waa laga gooyey muddo 3 sannadood ah. Ardaydaasi subaxii waxay kusoo kalahaan iyagoo quraacla oo ay halkaa ka yimaadaan, aad arkaysaan, iyo baadiyaha, iyagoo bilaaqadaana way kusoo rawxaan guryaha. Waxaanu maanta videogan uga duubaynaa in la arko ardaydu halkay ka timaado, laguna qiimeeyo, looguna naxariisto in loo helo quudintii, sababtoo ah haddaanay quudintii haysanin dee baskan waa la siiyo, way tabaruc bay kusoo raacaan, laakiin dee wax quudin ay qabaan ardaydaasi ma jirto, waanay dhibaato badan yihin. Iskuulka maxay ahayday uga baahan maanta quudin in la siiyo ama feeding in la siiyaana kuma yaalla Somaliland markaad eegto, baadiyaasha mooyaane kuma yaalla Hargeysa gudaheeda. Waxaa la odhanayaa waa Hargeysa oo waxaa lagu tiriyaa iskuullada Hargeysa, laakiin iskuullada Hargeysa kama mid aho, waxay kamid yihiin iskuulladaas area ka imanayo ardaygu ilaa halkaad ogtay masaafada uu soconayo. Baskaasina sidaa gargaarka ayaa loo siiyey. Qaar badan baa baska ka dhaca subaxii oo ilaa halkaa kasoo lugeeya oo haddana marka dambe soo lugeeya.
Markaa insha Allah bidnillahi kariim waxaan doonay inaanu kilibkan kula socodsiino ardayda ka imanaysa meelaha fogfog iyo qaabkay yihiin iyo qaabkay ugu baahan yihiin feedingka iyo qaabka aan u hordhigayno cid kastoo mas-uuliyada iyo gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, gaar ahaan weliba wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Khadra Daahir, maamulaha dugsiga Cabdiraxmaan Garyare, ayaa waxa ay baaq dheer u dirtay wasiirka waxbarashada iyo sayniska oo ay ugu baaqday in wax ka qabto caqabadaha haysta ardaydan. Sidoo kale waxa ay ugu baaqday hay-adda WFP oo ahayd hay-ad dugsigan waxyaabo badan ka caawin jirtay, balse hadda muddo laga joogo 3 sano joojisa waxyaabaha ay siin jirtay dugsigaasi. Waxaanay ka codsatay maamulka hay-adda inay dib u soo celiyaan quudintai ardaydaasi siin jireen.
Halkii ugu dambeysay ardayda ay ku jirtay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamul ku-xigeenka dugsiga Cabdiraxmaan Garyare.
Cabdiraxmaan Garyare, halkaan aynu imika joogna waa Ubaale. Sidaa uu maamulaha dugsiga Cabdiraxmaan Garyare Khadraad Daahir ay sheegtay, baskii baan imika la soo raacay inagu saaka, annagoo macallimiintii iyo maamulihii dugsiga. Halkan aynu joognaa waa isha gob kale, waa halkii ugu dambeysay ee baskan masalu ugu deeqay airportka, ugu deeqay ardayda xilligii uu Maxamed Xaashi wasiirka ahaa ee taarka la xidhay airportka. Halkii ugu dambeysay ardayda ay ku jirtay weeyaan. Waxa weeyaan isha gob kale, isha gob kale iyo ilaa iskuulka Cabdiraxmaan Gadhyare ee masallaha ku yaalla intay isu jiraan waa garanaysaa. Ardaydaasi subaxdiina iyagoo kusoo quraacin baa gurigooda laga soo qaadaa, maalintiina iyagoon iskuulku bilaa feeding yahay oo aan ka qadayn baa laga soo qaadaa. Dhibaatada haysata ardayda cidda la joogta ee macallimiinta u ah unbaa garan kartaa. Waxaa kale waxaa noqonaya wax looga sheekeeyey. Waxaanu wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, sidaa maamuluhu sheegaba, aanu uga codsanaynaa inaan cid feedingka iyo raashinkan la siiyo iskuullada cid Hargeysa gudaheeda ama Somaliland degan oon kuwa miyiga ahayn oo uga baahna inaana jirin. Waa cid kasta oo wax uga qaban karaysa arrinkaa feedingka ardayda. Waxaanu doonaynaa in si naxariista wax looga qabto.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waalidiinta ardaydaasi dhalay. Hooye Hinda Maxamuud Cilmi waxa ay ka codsatay cid kastoo wax ka qaban karta baahida ardaydaasi in wax laga qabto.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Hinda Maxamed Cilmiya, ardaydan Ubaale waalidiintoodiiya ee dhigatay iskuulka Cabdiraxmaan Garyare, waxaan ku yidhi shanta ayay naga tagaan, qaarkood basku wuu ka tagaa iyagoo bilaa quraaca iyo qaarkood ku yaacano balcadda degta ku sita. Maxaan ku idhahday, kowda ayay noo yimaadaan kuwan dhinacna kaga jirin, qaarkood taarka ayay ka daataan. Dee silic iyo darxumo ayaa u dhan baa carruurta. Wasiirka waxaan uga baaqanaa in wadooyin naloo sameeyo, in iskuulla naloo dhiso, in carruurta waxaan ku idhi waxbarasho fiican iyo maamul fiican iyo waxaan ku idhi haa inta iyadaa naloo sii daaya ayaan ka codsa dee ilaa 5 jirkaa u yar.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe Cabdiraxmaan Garyare. Axmed Jaamac Faarax oo ka mid ah ardayda wax ka barata dugsigaasi ayaa waxa uu ka sheekay dhibaatooyinka ay la kulmaan, waxaana uu sheegay in abbaara 5ta subaxnimo ay kasoo baxaan guryahooda iyaga oo bilaa quraaca, islamarkaana waxa uu ka codsaday hay-adda WFP iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska in loo sii daayo quudintii la siin jiray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Faarax Jaamac. Waxaan deganahay Hoobaale. Subax waxaan soo kacnaa shanta, shantana iskuulkan tagnaa, quraac la'aan baan kusoo baxnaa, duhurkana kowdan imana.
Isku soo wada xooriyo, maamulka dugsiga, macallimiinta, waalidiinta, ardayda waxay ugu baaqayaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ugu horreeya wasiirka waxbarashada iyo sayniska Cabdiraxmaan Cismaan Aadan in loo dhiso goobo waxbarasho oo qaabaysan, islamarkaana masaafo ahaan aada uga dhow kan ay hadda dhigtaan. Sidoo kale waxay ugu baaqeen hay-adda WFP inay ardaydaasi dib ugu soo celiyaan quudinta ay siin jirtay ardaydaasi. Khaalid Cali Ismaaciil, ECTV, magaalada Hargeysa.